Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale si khaasa idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya, iyadoo dagaaladu maanta ay meel xasaasiya marayaan. Haddii aynu ogno qodobada aan halkan kusoo qaadan doono, dagaalo culus oo TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaa dhanka xuduudda Suudaan ka socda toddobaadkan. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in TPLF doonayso marin ay ka furtaan aaggaasi. Duqeymaha cirka ah ee ay dowladda dhexe fulinayso ayaa dhowr meelood ka socda, halka TPLF hub culus ay adeegsanayso, sida ay warbaahinta warinayso. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa beesha caalamka ku eedeeyey in ay ka aamusan yihiin duqeymaha daroniska ee shacabkooda lala beegsanayo iyo carruurta Tigreega oo uu ku sheegay in ay gaajo darteed u dhimanayaan kadib markii la go'doomiyey. Ergeyga gaarka ee arrimaha geeska u qaabilsan Maraykanka Feltman ayaa lagu soo waramayaa in uu booskiisa bannayn doono 9 bilood kadib. Feltman ayaa marar badan Itoobiya ku soo noqnoqday si uu xal ugu helo xiisadda Itoobiya ka aloosan, welina wax natiijo ah kama keenin. Feltman ayaa ku soo beegmay xilli geeska colaado iyo xiisado ka alkuman yihiin. 9 bilood kadib ayuu booskan ka tegayaa, sida ay warinayso Reuters. Dhinaca kale, laba xisbi oo waaweyn oo ka dhisan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta ku Midoobay magaalada Nairobi. Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida ayaa la Midoobay Golaha Danta Soomaaliyeed kulan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeeddada isbahaysigan ayay ku sheegeen in lagu midayn doono dadka Soomaaliyeed si loo abuuro xoogag ilaaliya masiirka iyo qadiyadda bulshada ku dhaqan Soomaali Galbeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane. Wacane, soo dhowow. Sida aan ognahay, waxa ay dagaallo culus ka socdaan oo u dhexeeya xoogga TPLF iyo dowladda federaalka ah dhanka xuduudda Suudaan. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ay TPLF doonayso inay halkaasi waddo ay ka samaystaan hubka iyo saadka iyo wax walbaba uga imaada.
Aad baad umahadsantahay, Ilaysow. Maalmihii ugu dambeysayba xoogaga TPLF waxay dagaalo kala duwan ku qaadayeen xuduudda Suudaan iyo dalka Itoobiya, halkaasi oo ay sida dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay ay rabaan inay ka samaystaan marin wax ooga soo dego ama ay ciidamada iyo sidoo kale dhaawaca ay kula cararaan. Xooga TPLF ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaco dalka Itoobiya aad moodaa in looga itaal roonaaday, halkaasi oo ciidamada TPLF ta ay ku aruursadeen dhanka iyo xuduudda ay la wadaagaan gobolka Axmaarada. Sidaas darteed xoogga TPLF maalmahan oo dhan waxay soo qaadayeen dagaalo kala duwan, halkaasi oo ay rabaan in ay marin weyn ay ka samaystaan xuduudda deegaanka, xuduudda Itoobiya iyo Suudaan aan dhehe. Sidaas darteed xoogga TPLF abaabulkoodu ma yaro. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka waxay wadaan duqeymo ka dhana xoogga TPLF sifo loo ragaadiyo ama yacni loo jebiyo awoodda iyo carcarta ay la soo baxeen xoogga TPLF.
Waxaan ognahay in Suudaan ay xuduudda ay ka wada laftirkeeda dagaalo. Dagaalada Suudaan waxay kala dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Sidee ay qeyb uga noqon karaan xoogaga TPLF oo halkaasi dagaal ugu qaadi karaan Suudaan?
Saad ogtahayba, Suudaan waxay si cad ama iyada iyo dalka Masar u garab taagan yihiin xooga TPLF. Ethiopia iyo Suudaan iyo sidoo kale Masar ma isku fiicnayn oo wakii xiisada ay ka taagnayd webiga Niil. Sidaas darteed waxaad moodaa in xooga TPLF ay hubeynayeen sifo Ethiopia loo jabiyo qabkeeda iyo sidoo kaleeto carcartii ay Ethiopia ay haysatay. Ethiopia ayaa u muuqatay inay tahay libaaxa Geeska Afrika, laakiin waxaad moodaa in yacni ay fashilantay arrintaasi kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Axmaarada, halkaasi lagu jebiyey ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Sidaas darteed xoogga TPLF waxay heleen wadamo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay dalka Suudaan iyo Masar iyo Maraykanka oo halkaasi taageero kala duwan siinayey. Waxaana hadda ay u eg tahay dagaaladan ka socda dalka aan dhehe xuduudda Ethiopia iyo Suudaan in ay yacni dabada ka riixayaan xoogga TPLF iyo wadamo shisheeyaba.
Dhinaca kale, TPLF afhayeenkooda oo hadlay wuxuu sheegay in beesha caalamka ay weli ka aaminsan yihiin duqeymaha lagu hayo dadka, wuxuu sheegay shacabka iyo ciidamada Tigreegaba. Maxay tahay sababta ay mar walba TPLF uga cabanayso diyaaradahan darooniska?
Saad ogtahayba, diyaaradahani waxaad moodaa in yacni ay noqotay Ethiopia diyaaraddii ugu horreyso drone ay heshay in lagu qaado Dadka Tigreega lagu xasuuqo. Waad ogeyd, duqeymo kala duwan ayaa lagu waday magaalada Adwa iyo sidoo kale magaalada Maqala oo ahayd magaalo istaraatiiji oo aada muhiim oo intii wadanku uu dhismayey magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ama ugu dhismaha fiican ahayd ayaa dhulka lala simay. Arrintaasina ma ahayn magaalada Maqala iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega inay ka socdeen dagaal, laakiin waxay ahayd arrin abaabulan oo yacni Abiy Axmed maamulkiisa dhan ay ka wada siman yihiin in la duqeeyo oo la jebiyo qabka Tigreega, sidaas darteedna xooggan Tigreega ay oga baxaan gobolka ama magaalooyinkan ay haystaan ee gobolka Axmaarada. Tiina waa laga midho dhaliyey. Kadib waxay ahayd markii xoogga TPLF ay iskaga baxeen gobolka Axmaarada in duqeynta laga joojiyo dadka rayidka, sidaas darteedna wadahadal ama si qaab kaleeto oo looga adkaan karo xooggan TPLF la sameeyo. Laakiin waxaad moodaa in yacni laga jartay dawooyinkii gaari lahaa halkaasi, waxa iyada oo si toosa wax u geyn karto ma jirto gobolka Tigreega. Waxaad moodaa dowladdu in ay qaab aad u xun oo la dhaqmayso dadka Tigreega. Arrintaasina waxaa uun loo sababaynayaa yacni cadaawadda iyo dagaalka kala dhexeeyo xoogga TPLF inay dadkaasi loo cunaqabataynayo oo loo godooninayo. Arrintani afhayeenku ka hadlay wuxuu sheegay in ay dadkiisa u dhammaanayaan dawo la'aan iyo sidoo kaleeto baahi ka dhalatay duqeymaha loo geysanayo iyo sidoo kale dagaalada dalkiisa ka socda. Beesha caalamkana wuxuu ku eedeeyey inayn ka hadlaynin duqeymaha lagu haya maalin walba dadka Tigreega u dhashay.
Sida aan labada soconno, maanta axsaab waaweyn oo ka dhisan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa ku midoobay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi caasimadiisa. Xisaabtan xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida ayaa la sheegay inuu la midoobay xisbiga Golaha Danta Soomaaliyeed. Sidaa ogna, xisbigaasna waa xisbi weyn oo ka dhisan dowlad deegaanka. Axsaabtan midowday maxay kusoo kordhin karaan siyaasadda dowlad deegaanka?
Saad ogtayba Elesow, doorasho ayaa ka dhacday dalka Ethiopia. Doorashadaasi ma ahayn doorasho loo dhan yahay ama dadku ay rabeen qofka ay ayaga ay rabeen. Sidaas darteed xisbiyada badankood oo ay ka mid yihiin xisbiyadani hadda maanta meesha ku midoobay waxay ka mid ahayn xisbiyadii qaadacay doorashadii ka socotay dalka. Sidaasi awgeedna waxay sheegeen in aysan dadkooda u soo qaadaynin waxaan u qalmin. Sidaa darteed maanta waxay sameeyeen golo weyn oo ay ku midaysan yihiin, halkaasina looga duuli doono siyaasadda dalka ama gobolka. Waxayna sheegeen in ay yacni midnimadani ay keeni doonto in lagu ilaaliyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto masiirka dadka degan Soomaali Galbeed oo dhan meel ay ku nool yihiinba. Marka xisbigani maanta, xisbiyadani maanta midoobay waxay qaban doonaan, sida ay sheegeen, shirar kala duwan, kuwaasi oo looga hadli doono abaaraha iyo musiibooyinka ka taagan dowlad deegaanka. Waxayna sheegeen in ay shirarkooda ku faafin doonaan dhammaanba meelaha ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto iyo dhammaanba meelaha Soomaali Galbeed ay joogaan.
Sidey u arkaan siyaasadda hadda deegaanka jirta iyo xisbiga talada haya? Ma mucaaradsan yihiin? Ma kasoo horjeedaan? Ma jirtaa waxa ay ku taageersan yihiin haddii ay mucaaradsan yihiin?
Arrintaasi horta xisbiga ayaa faahfaahin doono waxyaabaha ay ku dhalisan yihiin, laakiin dabcan waa xisbi mucaarad oo ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka Afrika duwan yihiin xisbiga hadda talada haya. Waxayna sheegeen in xisbiga yacni waxyaabo badan uu haleeyey, waxaasoo dhanna ayagu ay hagaajin doonaan. Laakiin xisbigu ayaana ka hor dhicin, shirar badan ayay qaban doonaan. Saxaafaddana maanta way la hadleen, sidoo kalena saxaafadda dhammaan shirarkooda dambe ayay kaga hadli doonaan waxqabadkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin dowladda Mustafa Maxmed Cagjar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Tani intaan falanqaynta inteeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.